Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdikariin Salaan Faarax, anigoo ku dhashay magaalada Muqdisho, ka bilaabay waxbarashadeedii hoose ilaa iyo waxbarashadii fasaladii dhexe qaar aan kasoo dhigtay. Markii dambena waxaan soo guuray magaalada Berbera, halkaas oo aan kasii watay waxbarashadaydii ilaa iyo markii ay ii hadhsanayd fasal waxaa dhacay dagaalkii. Waxaa markay miyiga joogay waxaa ii suurta gashay inaan hay-addii xornimadoonka ee la odhan jiray SNM soo raaco si aan u caawiyo dhaawaca u daweeyo. Kadibna waxaan kusoo galay Burco. Kadibna waxaa ii suurta gashay inaan usoo dhaadhaco Berbera, magaaladaas aan ku noolaan jiray. Kadibna waxaan ka helay hay-addii isiisay voluntaryga shaqada inay shaqo ay siiso, iyagoo aan u shaqeeyay ilaa 7 sano. Taas dadaalkii waxay siisay inaan marba dallaco stage by stage, ka bilaabo auxiliary nurse, kadibna ku gaadho ward in charge, oo aan ahaystay ward la odhan jiray Pink Ward, oo ilaa ka tirsanaa 28 sariirood oo patient ah oo isugu jira qayb dumar iyo qayb rag. Halkaasina waxaan ku gaadhay dadaal aan sameeyey iyadoo la joogo duruuf adag iyo dagaalo lagu jiro inaan markaas sameeyo. Marka halkaas waxay kaa tusisaa dadaalkii aan sameeyey iyo waxbarashadii, iyadoo dagaal socdo oo dhul adag la joogo oo baahi jirto, haddana waxbarashadii aan u dadaalaynay oo aan qabsanaynay. Markaan Berbera joogo waxaa ii suurta gashay inuu fiisa ii soo baxo aan kusoo gaadho magaaladan Ingiriiska ee aan iminka joogo, Sheffield, halkaas oo aan kasii waday dadaalkii aan waday in aan raadiyo. Dee nin shaqayn jiray baan ahay shaqa. Kadibna waxay igu qaadatay 6 bilood, laakiin marna maan niyad xumaysan. 6daa bilood waan waday anigoo dhinacna ka wada luqadaydii sii siyaadinayo, collegekii tegayo oo Ingiriiskii iyo mathskii iyo wixii wada ayaan haddana shaqa doon ahaa. Halkaas oo aan kusoo shaqeeyey sanad iyo badh hay-ad la odhan jiray Delji oo qolo la shaqayn jirta councilka, oo ay siiyeen sanad iyo badh ah inaan u shaqeeyo New Dealka, taas oo ay ii suurta gashay inay ii diraan 6 bilood oo voluntary ah isbitaalka loo yaqaano Royal Hallamshire Hospital, halkaas oo aan dadaal ka muujiyey. Nasiib wanaag waxaan u yeeshay dadaalkii aan muujiyey awgeed in ay siiyaan markay iga dhamaatay qaybtii voluntaryga bil kadib iigu yeedhaan inay shaqo iyo fargalayaan, taasoo ay ku keenay effortkii aan sameeyey iyo dee dadaalkii aan ku gaadhay shaqada awgeed. Al-aanana aan ka shaqaynayo iyadoo aan shaqadaa joogo 10 sano. Halkan waxaan uga jeedinay nasteexo caama oo ku socota dhalinyarta joogta magaalada Ingiriiska. Waxaan leeyahay, war annagoo joognay dhul dagaal iyo dhul dee dhibaato ka jirta, waxaan muujinaynay dadaal aanu wax ku baranno. Maanuna weligay ka niyad jabin si aan wax u baran lahayn, waxna usoo samayn lahayn. Taana waxaana Ilaahay nagu nasteexayay inaanu baranno, wax baranno, wax qabsano, shaqaysano, waxna ku qabsano, dadka yaga ka caawino. Laakiin idinkoo jooga, waktigiina haysta, dhulkiina jooga, iskuol geli kara, secondary kasoo bixi kara, jaamacad geli kara, college soo mari kara, kamayda faa'iidaysan. Halkaa waxaan leeyahay, war waktiga iyo timeku labadaba waa inaad ka faa'idaystaa. Waktiguna waa seef baa leeyahay, haddaadan jarin isagaa ku jaraya. Waxaa leeyahay mawjadda iyo waktigu labadooda way wada socdaan. Haddii aadan adigu ka cararin, mawjadu adigay kugu dhacdaa. Marka waxaan leeyahay, war mawjad baynu joognaa, dal waxaynu joognaa dee bada. Baddaa sida haddii aadan dabaasha baran si looga dabaasho, waad ku lumaysaa, waana ku laqaysaa doonida aad saaran tahay. Marka waxaan igu nasteexayn lahaa, walaalayaal, inaad ka faa'iidaystaan waqtigiina. Waxbarashaduna adiga ku anfacaysaa. Waxbarashadaas iyadoo ah ku raacaysa, waalidkaana u noqonaysa inay iyagu ay yidhaahdaan ilmaha iyagii waxbuu bartay. Taasina waxbarashadu kaa hadhamaysa ilaa iyo waqtigee waxaad ka faa'iidaysan kartaa, ilaa dalkii waad kula noqon kartaa, waxna ku qabsan kartaa.